Ilaahaan idinku dhaarshay, ninka madaxweynihii jamhuuriyaddan yidhi waaranaa u soo jaray, waa soo qabanaa, waa soo xeraa yidhi, waxaad ka sugaysiin maxay tahay? Shacab ma la noolaan karaa?
Xasanow, ninkaas kabihiisa iyo marihiisa dhiiggale bannaanka u dhig.
Axmed Marow markii hore xaaraan uu ahaa, dowladdii aqoonsatay usi asburbursadaano meeshii kusoo kala hiraan ayagay u taallaa.
Odayaasha dhaqanka beesha boqortooyada Ujuuraan oo ka mid ah beelaha dega Jubbooyinka ayaa soo aabashay kulankan wadatashiga oo ay isugu yimaadeen salaadiinta, ugaasyada iyo dhaqanka beelaha dega Jubbooyinka. Kulankan ayaa daarnaa taageerada go'aamadii xukuumadda federaalka Soomaaliya ee kasoo saartay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee dib loogu doortay madaxweyne Axmed Madoobe. Odayaasha dhaqanka ayaa baaq ka soo saaray xaaladda deegaanada Jubbaland, iyaga oo cambaariyay dib u doorashadii madaxweyne Axmed Madoobe. Sidoo kale waxa ay sheegay inay garab taagan yihiin dadaalada ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu jirto dib u xoreynta deegaanada Jubbooyinka.
Waddadii la rabay maantay dowladdu ku taagan tahay. Waxaana rajaynaynaa in laga qabto ninka intaasoo waqti ah ku bixiyey ee yidhi anigu dowlad yar baanahay, dowlad yar baanahay, meeshaan doonaan geysanayaa, ninkaan doonaan ku darsanayaa, federaalkuna ima xukumo. Ninka yidhi dowladdu inay wax ka qabato ayaan Ilaahay xaggiisa ka baryaynaa kana rajaynaynaa.
Dalka Soomaali baa leh, Soomaaliyana Soomaali baa iska leh. Nin aad u aqli badnaa, aniga aan aad u baranin, laakiin aan ogaaday markii dambe, hadda kahor wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Axmed waa kansar siyaasadda Soomaaliyeed ku dhex jira, waa yidhi. Ninkaas nin aqli badan oo ah aaqil ah, haddaan ogaanay. Ilaahaan idinku dhaarshay, ninka madaxweynihii jamhuuriyaddan yidhi waaranaa u soo jaray, waa soo qabanaa, waa soo xeraa yidhi, waxaad ka sugaysiin maxay tahay? Shacab ma la noolaan karaa? Madaxweyniyaa waaran loo soo jaray, war ma la noolaan karaa? Dad kaloo shacab oo rayd oo masaakiin ah meeshaas ma ku noolaan karaan? Ma ku noolaan karaan. Waxaan leenahay ninkii la soo xeri doono, waaran loo soo jari doono, waa arki doonaaye, waarankaaga bal aan ogaana meeshuu ku dhammaado.
Cusub aan la imaano oo ah dad muslim baanu nahay, in shirarkan oo kale wixii hadda ka dambeeya loo bedelo shirar duco ah, qur-aan akhris ah, fafiruu ilallaahi in la yidhaahdo. Maxaa jira dhe, wax macquul ma aha 34 sano dad isku af ah oo muslin ah, dad aan diin kale haysanin, in ay sidaan arrintoodu noqoto. Wax la qaadan karo, wax maskaxda geli karo ma aha. Waxbaa jira. Marka wixii jira waxaa looga badbaadi karaa in xagga Ilaahay loo araro.
Horta Ilaahay waxaan ka rajaynayaa doorasho dadkeennan shacabka ah ay gacmahooda iyo afkooda iyo caqligooda kula yimaadeen Ilaahay dalka Soomaaliya ha siiyo. Dowladdani xilligii Ilaahay meesha makaniyey, tallaabadii ugu horreysay qaadi lahayd buu laf dhuunta gashay ku noqday. Waa midda hadda taagani, waa mushkilada moogta. Hadda waxaan soo dhowaynayaa oon gobaadinayaa tallaabo kaste ee dowladda federaalka ah ay qaadayso oo ku wajahan Axmed Madoobe, sida wax loogu bedeli lahaa dhibaatada haysata Jubbaland oo asaga uu sababtuu yahay.
Wuxuu kaluu is-ilaaway Axmed in uu degaanka uu joogo uusan uga sokayn 150 ilaa 120 kilomitr, inuuna uga sokayn ee Soomaali weyn ou dhexda uga jiro ayuu ilaawey. Wuu ilaawey. Ha loo sheegay inuu waxa uu ku ciyaarayo ay yihiin Soomaali weyn, isagu uu u jiro 150 kilomitr. Waa haddii la yidhaah marka xaggee ugu dhow. Weliba waxaan leenahay galbeedow ka yimid, Jigjigee, Qabri Daharow ka yimid, Godayow ka yimid, waa naqaan, laakiin waxaan ka dhigaynaa inuu nin Soomaaliya yahay oo gobolka Jubbada Hoose geeska Qoradhac ka degan ayaan ka dhigaynaa. Wuxuu ilaaway marka Soomaali weyn inuu dhex degan yahay. Wuxuu ilaaway inuu Soomaalidaas cadaalad u sameeyo ka tegey. Waxaan leenahay marka ee u soo noqonaynaa dowladdu tallaabooyinka hadda ay ku dhaqaaqday waa soo dhowaynaynaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamsa, waxaan leeyahay fal actionka aad ku dhaqaaqdeen ka dhabeeya, actionka aad ku dhaqaaqdeen ka dhabeeya.
Waxaad tihiin ciidankii Soomaaliyeed, haddaad tihiin Daraawiish, Iyo haddaad tihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliisba, calanka Soomaaliyeed waa hal, dalka Soomaaliyeed waa hal. Waad ku mahadsantihiin inta aad samayseen, dadaalkana muujiya, hana ha garab istaagina qalad in shaksi mataqaana gooni ahaaneed ee u istaaga qarannimada Soomaaliyeed, xafida oo waardiyeeya calanka Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed. Waana mahadsantihiin.
Axmed wakhtigiisa waa dhammaaday. Axmed waxaan isleeyahay dembiga uu ka galay maanta Jubbooyinka haddii la soo koobo wax soo dhow maaha. Ma aha Axmed inta noola soo qabto keli, haddii xataa noola bireeyo ma ku eka wuxuu naga galay. Axmed waxaan leeyahay annagaa islaama, annagaa Soomaali, annagaa raja Soomaalima ay nagu jirtaaye, Axmedow isu soo dhiib, isu soo dhiib, isu soo dhiib, sharciga isu soo dhiib. Annagana waxaan ka codsanaynaa dowladdu in wax badan oo aad qabto aanu kaala hadalno oo in lagaa cafiyo ayaan ku talageynaa haddii la yidhaahdo.
Yidhaahdo war waxaa nama qabtaan oo nama waxeeyaan, haddii Alla kuusama ogol yahay dhibaato ku samaynaya. Waxaan leenahay arrintaas waxaa weeye haddii dowladdu meesha annagu aan taagnay reer Jubbooyinka noogu timid, raalli baan kana. Annagu arrintaasaan taagnay, meeshaasaan taagnay. Haddaan reer Jubbooyinka weligeena waa qaylinayna, mikrofoonkaasaan dabada haysan. Hadday maanta noogu yimaadeen inta loo yeero nimankii gaalada ahaa iyo tuugintaa u yeeraan iyose dowladda qaadan arrintaas. Waxaa weeye dadkooda cadaalad ha u sameeyeen. Cadaalad baan rabnaa, cadaalad garsooraan rabnaa. Dowladduna ayaa dadka xukunta u dhaartay. Xasan Sheekh baa dadka u dhaartay oo la doortay madaxweyne asaga ah. Waxaa la rabaa cadaalad dadka inuu sameeyo, arrintaas ku horkaco haddii Alla kuu soo galay oosan cadaalad darra isaguna ka shaqaynin.
Waa nin indhaha faraha iska geli. Taas waa intaa. Nimanka xildhibaanada iyo isku sheegaya madaxweyneyaalka oo maanta taageeraya Axmed Madoobe, kursigaanu haddan anaga kugu fidhanaan ku ciideeye leh, aad iyo aadaan u cambaaraynaynaa. Waxaa kaloon cambaaraynaynaa nimanka xildhibaanada sheeganaya oo Axmed Madoobe ka amar qaato oo ah ciyaal fayga oo askarta Soomaaliyeed meesha ku dhibaatayna. Ayagana waxaan ka codsanaya in tilaabo laga qaado, waan cambaaraynaynaa.
Isku gobonoy ooba dowladda meelle markii hore ka abuurtay dhabka usuu samaysaday Xasan Sheekh Maxamuud, dhabka usuu abuuraday, dhabkii kiila aragnay niila arag kii taageeraane wala kiila gobadaane unuuna kiila gobonoy.
Waxaan maaragtay aan taageeraynaa doorashada cod iyo qof ee dalka maaragtay la iclaamiyey. Waxaan cambaaraynaynaa Axmed Madoobe caleemasaarka isagoo is caleemasaaray baan maaragtay cambaaraynaynaa.
Madaxda Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ah ee hanka siyaasadeed leh, kolleyto waxaad kala dooranaysaan eedaysane hay-adaha garsoorka dalku kuraad joogaan iyo dadka reer Jubbaland. Ciddaad cod ka rabtiinna adinkaa kala yaqaana. Marka labadaas qaybood ciddaad doontaan taageera.
Hambalyo u diro ciidamada Jubbooyinka jooga qaybahooda kala duwan iyo cid kastoo ay ka soo jeedaan ee ciidankooda qaranka doortay ee in ninka dulmiilaha ah ee dembiilaha ay u dagaalamaan diiday, ee kuwii Kudhaa ay u dambeeyeen, kuwii hadda Kudhaa xali ku wareegay dowladda ay u dambeeyeen. Waan soo dhoweynaynaa, waana mahadsantihiin baan leenahay. Aad iyo aadaan idinkugu mahad celinayaa. Guud ahaan dhallinyarada ayaga ah aad baan ugu mahad celinayaa inaan loo dagaalamin, lagu qaldamin, idinka uusan isku kiindirin. Walaalaad tihiin, waxbaad wada leedihiin, dad ehelaad tihiin. Inuusan mataqaanaa waxa weeyaan ninkaanu dadka Jubbooyinka dhibka ay ku qabeen waxaa yacni daliil u ah ma meel dhan waa arkayseen meesha yidhaha Kulbiyow, Badhaadhe, Raskamboni, dadkii jooga hal mar Baar Dheere dhammaan. Yacni ninka hadduu khayr leeyahy dadkaa kamayna tageen.
Waxaan u baahannahay Jubbaland loo dhan yahay. Gogosheedaan idiin dhignaa, madashaasaan ka socdaa. Waxaan idinka rabnaa kulligii inaad soo booqataan. Kolley hebel unbuu ninku noqon lahaa haddaan dhahnay hebel wax ma sheegi karo. Kulliganoo dhan qabiilna kuma lihin, waxna kuma lihin, mana rabna inaad qabiil noqotaan.
Ani waxaa idiin sheegaa Axmed Madoobe yaana ku daalin, waxna yaana asigii dowlad haddii israbaha isbursadaano. Soomaaliya horey u tiri hal xaaraan eh nirig xalaale eh ma dhasho. Axmed Marow markii hore xaaraan uu ahaa, dowladdii aqoonsatay usi isburbursadaano meeshii kusoo kala hiraan ayagay u taallaa. Markoo Xasan Sheekh Bawaana ha loo jaro madaxweynihii dalka, markoona Axmed Madoobe ha loo jaro, markoo koo kale ha loo jaro, annaga waxnaga khusay male.
Waa cadcad yahay warkeenna, mid qarsoon ma aha, mid aan la gabanayna ma aha. Dowladdaan ku taageersannahay tallaabada ay qaaday.
Waaranka ay Axmed Madoobe u jartay guddiga doorashada ee dalka oo dhan ka qabanaya ay soo xulatay dowladdu, intaba waa taageersannahay. Axmed Madoobena doorashadiis waan ka soo horjeednaa, waan ka soo horjeednaa, waxba kama jiraan haddaan nahay reer Jubbooyinka.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.